Ninka meesha ku soo socda waa Trump, waa siduu doono yeele, wax waliba waa ka suuroobaan. Dowladuhuna saadaal iyo sirdoon iyo waxay leeyihiin dee shaqo jawi markaa waxa weeyaan ay danahooda ku maarayn karaan ayay sii abuurtaan markay sidan oo kale tahay ama war isbeddel keenaya lasoo sheego. Waxaan sheegayaa haddaba amuurahan oo kale horta mar ninka moodaya waxaa jira qolo juhalo ah oo waxa weeyaan reer Somaliland ama Isaaqba ah haddaan afka ku ballaadhiyo, oo moodaya wax isbahaystay oo iswata oo waxa weeyaan dhinac ka wada socda oo ma garanaysaa ay ogaadeen iyo Itoobiyana oo soo wada weeraray inay jiraan. Horta sidaa ma aha amuuruhu. Berri ka maalin baa arki doontaan kuwan moodaysaan inay wada socdaan iyagoo ka dhex tolantayba hadday doonto. Waxani waa sidaan idiin sheegay, 1001 isdiidaa la isku wadaa. Sidoo kale waxaa jira dad Daarood oo iyaguna laftoodana maangaabyo ah oo moodaya Etoobiya maanta hadday dantaadu ay isku toosantay halkaa jacayl inuu ka dhashay ama waxa weeyaan aan la kala guurayn ama waxa weeyaan la wada socon doono. Taa lafteeduna waa been. Ninka labada jeerba dilan horta waa ninka Soomaaliga ah, taa ha la ogaado. Waxaan kusoo gaabiyey anigu hadda ka hor baa yowlaa loo soo sheegay dagaal noocan oo kale ah, wasuu aad iyo aad uga naxay, dagaal aanu filanayn marna aanu jeclayn bay ahayd. Wuxuu yidhi wax la yidhi dagaal baa ka dhacay Doole iyo Hawda isku duufa reerii hadday kala degnaayeen doonbireley lama aan jeclayn dirirta jaalla ee dagaalkay dhigeen geeljuru dawba ma ahayne niman baa ku diirsaday warkay dumarku geeyeen. War niman baa ku diirsaday warkay dumarku geeyeen. Hadda wuxuu yidhi docda kiisha shalay la furay degaladoodii haddaan daafad loo waayin iyo danana maadhiina dirirtii xarbiga waxaan la rabay. Isagu wuxuu yidhi nimanka Daarood anigu waxaan odhan lahaa horta Amxaarada kore iyo waxa weeyaan nimankaa la yidhaaho Oromada. Haatanse haddii la garan waayey oo arrintu sidaa aynu u eegnahay, kolley bilka bacdi waynu fahmi, imaka fahmi maysaane. War waxaan leeyahay nin walbaan u durug reer tolkaa danina yeelkeeda dabadeed hormada hay helaan ha u durduriyeen. War ilmaadeerayaal, nin walowba waxaan alla ilaah waxaan ilaawo waan raacinaya nimankaanu sogeynay hartiga ahaa. Waxaa jira waraabaha qaar baa nooc baa jira waraabaha ka mid ah oo gebigiisuba markuu roobku do'o waxa weeyaan dhibicda soo raaca moogta xoolaha. Markaa waxa weeyaan muska gaaban iyo wixii guddada taagan iyo u soo raaca. Waxaa leeyahay waraabaha noocaasna waa ka warhaynaya. War ha soo khatalmin, ha soo khatalmin baa leeyahay waraabahaas isaga laftiisa. Fidh baad noqona weli xaafadii waa ku filayaane. Waraabaha ha soo khatalmin baa leeyahay gobol gaarku waa noo adagi. Taasina taa weeye. Amuurahana waxaad moodaa niyo Isaaq laangaab inay dhasheen.
Ma inuu sayaxa soo raacaad ka shakiday?
Haa, sayaxa ayaa laysu soo raacay. Waxaa jirta taan kaga baxaya Maxamed, waxa weeye mar haddii dadku badan yahay, waxa weeye midaan kaga baxaya waxay tahay waniba waxaad moodaa Isaaq laangaab inay dhasheen baad moodaa. Isaaq kurtina, Isaaq aad u nugul, Isaaq aad u caban, Isaaq waxa weeyaan baqaya adeero waxa weeyaan.
Bal commonka hadda eeg, ani warkaasi inaad hadda cadaalad u dhish shacabka, laakiin waxay kuu soo qorayaan magacii yaraa iyo fulay baad tahay, dib baad usii baqaysaa dhammaan Isaaq oo dhan.
May, war nimanka war arcayda imanka hartiga u sitee Isaaq iyo waxaas bik bay noqotee. Nimanka hartiga la yidhahdo imanka cayda lagagama duuba dhuftee. War waxaan kaga baxaya anigu ilma adeerayaal, Isaaqan calaacalaya ee cabanaya ee ooyaya ee moodaya haddii xabadi dhacdaba in la dhammaanayo. Adeer waxa weeyaan sidan ayaa adduunku ahaan jiray weligii, waa la dhimanayaa mooyaane kunkun baa laysu aasaya.
Abwaan, waxaa ka dara mataqaanaa qolkaa imika ma duushaa ma saaran yihiin. Waxaad moodaa inuu dad taba laynaya bay u haystaan oo saas leeyahay qolka tuur ma duushaa tuurkaasaa lahaya.
Maya, dee horta waxa weeyaan
Waxay waxaas.
Maya, xaaladuhu
Nabadoon baaban ahayba maanta hadday taladayda la qaadan lahaa maanta walaa dadka maanta dhinteen u dhinteen alla maxaan taliyey.
Maya.
Nabadoon baaba alla iga dhigo maygag iyo waxaa iyo cay waan iska daayay, maxay nimanku la xanaaqsan yihiin?
War maya, ma duusha siduu yahay dadkan
Midda labaad, abwaan waxaad ka baxday nimankan, bal Arab waxaad u sheegtay, Arab waxaa lagu kari leeyahay qolkan Garxajis ma laha, waa qol Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanka New Bolis ogaadeen ma laha. Bal labadaan hadda naga fadhiisi.
Oo qolka maxaa niyo dee hadalka intaanan odhan maxaa
ku hadlay dee hadalka ka baxa.
Maya, maxaa keenay horta? Maxaa keenay Ibraahim hadalkaa maxaa keenay?
Waxaa keenay ninkan asaaka aroortii hore waxaa ka soo yeedhay Isaaqow idinka oo shalay aan ognahay in waxa weeye mashaariicda ay ka soconayaan Gaashaamo iyo Daroori Xarsina dhinaca kalena ay ka soconayaan. Waxaa weeyaan dee nimankaasi Anuma qaba in dagaal la geliye buu yidhi. Sidoo kale arrimahan buu yidhi arrimo siyaasadeed oo dowladdii sii baxday ay ku lug leedahay bay u egyihiin buu yidhi, maadaama xisbiga Kulmiya ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen dee markii annagu meeshaan ka talinaynay waxa weeyaan meeshaasi amnigeedaan ilaalin jirnay oo dadka anagaa ka warqabnay oo macnaha ay markaa dee dhaliil uga dhigayaan dhinaca kale. Sidoo kalena Musabixi durbo uu soo fadhiistay Balligubadle isagoo jabhadaynahay.
Maya, horta Ibraahim saan dee sheegay, waxa weeyaan meeshan raadad badan baa lagu arkay. Kowdhe, raadad aad u badan baa lagu arkay. Kii Muuse Biixi baa ku jira, kii Cagtaro Yarasiya baa ku jira. Waxa weeyaan in ilay inuu maray xitaa laga
Maxamedow, aan kuugu daree, ma ogtahay arrintaan la ogeyna hadda soo baxday? Agabkii iyo qalabkii Xarshin laga lahaa, qabaaladii Xarshimeed iyo agabkii waa la yaqaanaa gaadiidka laga leeyahay ee dowladdu ee dawliga ay laga leeyahay Daroor, kuwa laga leeyahay Gaashaamo, kuwa laga leeyahay Xarshin.
Lilaahi warya.
Xidhkaa laga soo saaka jabhadda laga soo dhexelay, xidhkaa loogu tegay iyagoo fadhiya qabaalkii Xarshimeed, qabaalada Xarshimeed.
Maya Ibraahim, adigu inaad Ilaahay ugu dhawaato u sheegi mayside, jambal baad ka wadataa, laakiin horta run inaad sheegtay baan ogahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan jambal ka wadin ee anigu waxaan isweydiinayaa un maxaa Arab soo kici, Arab yaa dowladda ku waxaan baadhitaan ku daraya kolaan qabaalka Xarshin dhinaca iska taago iyo kolaan wax kala eego iyo kolaan Balligubadle muxuu Muuse Bixi arrimo kolka waxaan macnaha isweydiinayaa un war Arab reerihiisu dhexda kaga jiray, reeraha dhagax tuurkooduna waa iska normaal oo meel ma gaadheen, maxaa Arab iyo dowladda isa sudhay? Intaa un baan isweydiinayay.
Horta maya, xisaabtaas waxbaa ka jira oo dheehow anoona siiba fogeynayn. Nimankii Arab haatadan waxa weeyaan afhayeenadoodii iyo intoodii dee caqliga lahayd. Maxamed oo adaa arrinkaa waxa weeyaan waad idaacadaada waa laga maqli doonaa.
Oo bilay Muse la soo qabtaa abwaan Farsamo haddii la soo qabta ka waran?
Farsamo waa ku salaamayaa, bal halkaa aan ka qaato inaad
May anaga kaa horreynay xagga.
Saasa labadiinuba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta abwaanka soo dhigay suga hadalkana qaybinaya.
Dumarka inaga daa.
Hadalka qaybiya.
Tooshka xitaa iska horreeye.
Maslaxaynu ka hadlaynaa waa
War may aniga daqiiqad qoraysiiye, war daqiiqad qoraysiiye, war daqiiqadiisiiye nimayo aan kusoo horiyo warkay.
ergadii weeye.
Kala gala.
Soo hori, soo hori, soo hori.
Waa ogeyd maanta niman cuqaala, duqayti, waxa weeyaan salaadiin iyo rag waxa weeyaan nabadoonaa ayaa meeshaas isugu tegey maanta. Nimankaas iskamay tegin, waxaa looga gacan haadiyey magaalada Xarshin la yidhaaho. Nimankii waxa weeyaan maamulka Xarshin joogay degmadaas ayaa nimankaa waxa weeyaanay af buuxa dowladda Itoobiya iyo dowlad degaankaba macnihii sidii wuxuu la soo heshiiyey ama ballan uga soo qaaday oo kale ula hadlay. Meeshaa markay yimaadeena waxaa caddaatay nimankaas iyo waxa weeyaan ciidamadii dhulka howlgallada ka weyn iyo xaaladii aloosneyd nimanka in lagu soo shirqoolay oo aa yar ma garanaysaa looga gacan haadiyey meelaan waxba ka diyaarsanayn. Sakaaradii burka la kulantay bay noqdeen iyaguna, ma garanaysaa. Dowlad deegaanka dee waxa weeyaan wixii aan odhan lahaa iyo booliska.
Laakiin waxba may soo gaadhin, soo ku hadlaya walaal, soo ma dhegeysan?
Maxaa tidhi?
Ma dhegeysataa abwan sanadiintii?
Ma anigu waxaan dhegeystay Mujaahid Gaaxnuug baan dhegeystay, ninkii Arab oo leh.
Waa kuwa.
Salaadiinta, salaadiin baa la dilay iyo waxaasi waa been. Salaadiinta waxa weeyaan sidoodii iyagoo ah baabuur la guursalaa bay fuuleen, waxbay Jijigayna tageen, goyasha shaarkaana waa wataa waa kuwa.
Sheegin goobta.
Wayba wada muuqdaan bas.
Hadalkan ka baxa anigu.
Waan uga hadli doonaa, laakiin dhammaanteen nabadqab baanu ku nimi.
War maya, nimanka waa la wanjalay wallahi, nimanka waxa Xarshin baana lagu wanjalay, Xarshin baana lagu wanjalay.
Farsamo wata niyo Muudka geliniyo, waxaan farsamo wata ma muudka galniyo.
Waa nooc.
Anigo yaraa sakhraanka miyonayna waa ururta hooyadaa wasa maxay uga salgaanay?
Hooyadaadi dhilada ahayd wasa muudka gal khaliif.
Niyo dee ninkan abwaanka caynaya de inaad waxaasoo kale aan ugu soo qaban inaad dulliga.
Farsamo, inaad kaasi waa bilaa edeb, kaasi waa bilaa edeb, hala hadlin.
Niyo waxaa yar heedhe TikTok unbu ka
Waa baal xun oo akhasa weeyaan oo uskaga.
Waa tuure, iska daaya hadaba, ka hadha, way tuura, waa tuura.
War me Maxamedow, inaad qolkaaga adigu dhexdhexaad ka dhig.
Abwaa Farsamo, abwaa Farsamo, inaadeer markaad meesha ka baxdi inaadeer la soo hadal, waxaan u baahnaa kula hadlee.
Dee may hadda baan ka baxayaa, iga qabo walaa. War waa idin salaam.
Hadal waa yihiin inaad.
Hadal de, hadal sare.
Assalaamu calaykum.
Warnimada horta Ilaahay aan ugu shukrino, waa la yaqaanaa ceeb bay maanta dhan nagu ahaan hal isin hadday wax gaadhaan horta maanta ceeb ay aan lahayd nisbadu waa nabad qabaan. Midda labaad, arrintan yaankaas lagu shubin reerka Arabana aan u dejinno oo anu waxaan qabaa inta wiilal iyo gabdhaba la aada reerka in lasoo sasabo oo Balligubadle loogu tago.
Warba salaamu calaykum, waan salaamayaa Soomaaliya.
Calaykum asalaam, anuu aan bixi rabaaba.
Ilaahay horta colaadan ha inaga qaboojiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. War maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa ma odaygii Muuse meesha jooga? Adkaatay, adkaatay.
Waxaa tegeyna Muuse ina Kaahin.
Waaba SNM-ta, SNM-ta oo caadiya, SNM-ta oo caadiya. Niyow durbaan Isaaq iyo Daarood haddaad maqashaan waa Garxajis iyo Daarood, waa durbaan baa lanoo tumaya. Anaa bahalkaa kama ilbaxno, anagu kama ilbaxno.
Raggayguna waxay, dadkayguna cadiifad bay ku shaqeeyaan, way iska yaacaan. Babab Isaaq baa lalaynaya. Dee haye, bal yaaca, yaaca, waan arki doonaa waxaad ka soo qaadaane. Yaaca, haya Garxajisow, haya, haya, gala, gala, gala dagaalka gala. War dadka waalwaalan, war yaa naga qabta? Dad falan baan haysaa, rag falan oo waalwaalan oo waxba u fiirsan oo waxba eegin. Durbaanka Isaaq iyo Daarood baa loo tumaa. Wuu bartay wallahi, qorigaygu qabtay Muuse Madarawal iyo Muusan. Maanta u tegaysaan dagaal. Dad waalwaalan baa tihiin, naga fadhiista. Waxay wax dad ma tiidiin, anagu ma rabna raggaygu ina naga dhamaadaane.
Iyayna Kaahin, iyayna Kaahin, saddexdaasaa.
Yayna Kaahin, acuudu billaahi min ashaytaan, wallaahi billaahi waa jambal jambal. Ragga Garxajis la bartilmaamsanayo, mid kastoo geesiyaba shiishkay ku hayaan, dhabarkay kasoo tooganayaan. Hooy, meeshaa ka jooga baan idinka jooga. Anagu Daarood waan islayn jirnay. Waryaana Ogaadeenow, anagu halkaasaa idinku soo baxayna. Haddanu Garxajis anaga haddaadna doonaysaan, banaankaa noogu kaalaya. Isaaq kalena ma wadano, sideed shaqs xaqna ma naqaano. Adeerayaalow, aga cagdheeray soo baxa adeer. Anagoo Garxajisoo qurataa idinla dagaalamaynaa, laakiin anagu Isaaqan iyo waxaan iyo waxaa shaqadeeda maaha. Iminka dagaalkan waxaad kula jira Muuse. Muuse iska soo celiya. Markaad Muuse ka soo dhammaataan, banaankaa iskugu keentay.
Arrin baynaan fahmin. War Cagdheer waa Cagdheer oo halkeeday joogtaa.
War dhagaysta, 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 dhagaysta.
Ogaadeenku meesha jooga Habaryar, halkaa ha qaldamin. Day waxa loo socdaa Cagdheer maaha maamul. Maamul lagu dilaa.
War dhagaysta, Cagdheer oo Dhagaysta, walaal, suga, hayga soo
Maamulka cusub, maamul waxa weeyaan 35 jirsaday baa waxa weeye mataqaanaa baa ilaan Musabix wax kamuu tegin maamulka hadda cusub yahay.
War de walaal baad gula dhuuqaysaa bahalka isagu dee.
Haye.
War diyaar garoobaad Cagdheeray, annagu waadna taqaataan. Imika taariikhda ma samaysanay. Waxa reer Sheekh Saxaaqa kale anagu maan kala dagaalami jirnay, geelan iska dhici jirnay. 100 sannadood horteedna waan dagaalami jirnay. Taariikh soo jireynaynu lahaynoo dagaala soo maaha. Diyaar baan dinahay. Muusiga ka soo dhammaaday ina Kaahin iyo kooxdii calan castee, maxay hayday, dhigicabkaa kasoo dhammaada. Intaa markaad kasoo dhammaataan, walaalayaal kaalay. Haddii kale raggayga noo daaya, anagoo noo ammaan siiya oo annaga raggayga dhabarkaa ka tooganina. Imika waan idiin sheegaynaa markaad diyaar garowdaan banaankaa iskugu keenkeena banaankaa.
Tooshka waa laga soo reebay. War waa laga soo reebay.
Waa laga soo
Waa laga soo reebay.
Tooshkaa le sugniyo mudgal tooshkaa le.
Ilma reer waan islaa dhammaan asxaabta ehlu kalamka ay hoos joogtaan waa salaamay. Ibraahim Qarni baan doonayaa inaan su-aal weydiiyo. Ibraahim Qarniyow, maxaan ka dhexeeya adinka iyo Muuse Bixi inaad bad bilaa aqoonsiya aad ku tagtaan xeebta waxa weye Saylac? Qaabka hadda ii muuqda waxa weeye inuu ku socdo dagaalku inaad xeeb ka gaartaan idinkoo dagaal ku qabsanaya oo Oramadu inay isticmaalayso adinkoo magaca Soomaali sheega.